Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee habeenimadan ka cusub. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayna caawana waxaa kamid ah: maxaan ka ognahay dhulgariirka garsoorka ee ruxaya mustaqbalka xisbiga CHP ee mucaaradka Turkiga? Muxuu khilaafka ka dhex jira xisbiga salkan ku haya? Ma Erdogan iyo kooxdiisa ayaa isku dayeen inay wiiqaan mucaaradka ka hor doorashooyinka soo socda, mise faragelin kale oo ka dhana xisbigan ayuu nidaamka dowladdu wadaa? Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka salka ku haya khilaafka iyo xalka hadda ee mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda. Barnaamijka waxaan kulan ka eegeynaa caawa: madhaba in xaalado xun Israa'iil ay ku wajahayso koonfurta Lubnaan? Sidee istaraatiijiyadda qorshaha amniga Israa'iil u noqotay dabin ay sameeyeen diyaaradaha FPV ee Xisbullah? Maxaase loogu tilmaamay gaashaanka diyaaradaha ee ciidamada shabaqyo caaro? Xog xasaasi ah oo ku aadan jabka Israa'iil ku haysta koonfurta wadanka Lubnaan iyo sidoo kale fashilka difaacyadeeda ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa Faransiiska oo maxkamad ku taala ay soo saartay amar ay ku baajinayso kulanka ugu weyn ee isku imaatinka muslimiinta oo ka dhici lahaa dalkaasi kahor saacado yar furitaankiisa. Waxa la yaabka leh ayaa waxay noqdeen sababta loogu soo beegay go-aankan marka howsha munaasabada laisku dabariday, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska uu si kor uga hadlay waxaa baajinta kulankan sababta u ahaa. Haddaba maxay yihiin? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada markale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay Faransiiska oo badi farta loogu fiiqo sababo la xiriira islaam nacaybka oo ku badan dalkaasi ayaa hadda muslimiintu ku noolay waxa ay kusii badanaya ee cadaadiska lagu hayo, iyadoo dhawaana laga baajiyay madal weyn oo ay ku kulmi lahaayeen muslimiinta galbeedka toddobaadkan gudihiisa. Maxkamad maamul oo ku taala Faransiiska ayaa taageertay ama meel marisay go-aan kasoo baxay maamulka gobolka Loire Atlantique oo lagu mamnuucay shirka sanadlaha ah ee muslimiinta galbeedka dalkaasi, kaasi oo loo qorsheeyay inuu 2 maalmood ka qabsamo magaalada Nantes. Duqa magaalada Johanna Rolland ayaa barteeda X waxay ku sheegtay in maxkamadda maamulka ansixisay go-aanka lagu mamnuucay shirkaasi, iyadoo xustay in go-aanka lasoo saaray hal maalin oo keliya kahor bilaabashada munaasabada kulanka. Waxaana go-aankaasi maxkamadeed uu kumanaan muslimiin ah iyo qoysaskooda ka hor istaagay kulan ay muddo dheer qorsheynayeen, islamarkaana ay sugayeen inay isugu yimaadaan. Gudoomiye Roland ayaana muujisay dhankeeda garab istaaga ay ku taageereyso qabanqaabiyaasha iyo ka qaybgalayaasha madashaasi, iyadoo sheegtay in ay la wadaagto dareenkooda murugada iyo niyadjabka ah, islamarkaana ay si weyn waxay u adkeysay in jamhuuriyaddu ay tahay in dadka ay mideyso, aysan kala qaybin keliya. Maamulka gobolka Loire Atlantique ayaa bartiisa X waxa uu ku sheegay in gudoomiyaha gobolka Fabrice Ragulet Rose, isagoo oo fulinaya awaamiirta wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Laurent Nuñez, uu go-aamiyey in la mamnuuco munaasabada shirka sanadlaha ee muslimiinta galbeedka oo loo qorsheeyay inay ka qabsoonto maalmaha toddobaadkan magaalada Nantes, 2 maalin oo kamid ah waa toddobaadkii. Maamulka gobolka ayaana ku andacooday in mamnuucidda ay sabab u tahay suurtagalnimada ah in hadallo ay jeediyaan qaar kamid ah ka qaybgalayaasha munaasabadan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan ururka muslimiinta wadanka Faransiiska, kuwaasi oo loo arki karo kuwo jebinaya sharciga kana hor imaanaya, sida hadalka loo dhigay, karaamada aadanaha iyo mabaadiida Jamhuuriyadda Faransiiska. Faaladiisii ugu horeysay ee ku saabsan go-aanka maxkamadeed ee lagu baajiyay isku imaatinka muslimiinta galbeedka dalkaasi iyo wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Laurent Nuñez bartiisa X ee bulshada ku yiri in garsoorka uu xaqiijiyey mamnuucidda isu imaatinkaasi, isagoo xusay in hadalada la filayo in laga jeediyo kulanka ay wax u dhimi lahaayeen mabaadiida iyo sidoo kale qiyamka jamhuuriyadda, midnimada qaranka iyo karaamada aadanaha. Nuñez ayaana ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay uguna baaqay dhammaan dadka muslimiinta ah ee go-aankan lagu baajinayo kulankooda inay u hogaansamaan oo ixtiraamaan amarka maxkamadda ee mamnuucidda kulankan ku aadan.
Waa tahay, markana Turkiga. Mucaaradka wadanka Turkiga ayaa waxa uu bartanka u joogaa xaalad kala tafaraaruq ah, iyadoo dowladda Erdogan uu hogaamiyana lagu dhaliilayo inay ka shaqeyneyso sidii ay u kala furfur lahayd awoodda mucaaradka kahor doorashooyinka sanadka 2028. Haddaba halkuu xaalku maraya? Xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Turkiga ayaa wajahaya mid kamid ah dhibaatooyinka ugu culus ee taariikhdiisa casriga ah, kadib markii uu xukun maxkamadeed lagu laalay hogaankii lagu doortay shirweynihii 38aad ee xisbiga ee sanadkii 2023. Go-aankaasi ayana si weyn waxaa loogu tilmaamay dhulgariir garsoor inuu yahay, isagoo gelgelay siyaasada Turkiga, waxaana uu sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka mucaaradka kahor doorashooyinka soo socda. Dhibaatadu waxay soo bilaabatay bishii Noofembar 2023, markii xisbigan uu shirweyne weyn ku qabtay magaalada Ankara ee dalkaasi. Intii uu socday shirka, hogaamiyihii muddada dheer ee xisbiga Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa laga adkaaday kadib markii uu xisbiga uu hogaaminayay muddo 13 sano ah. Hogaankiisa ayaana si weyn loo dhaliilay kadib guuldaradii kasoo gaartay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doorashadii madaxtinimada isla sanadkaasi. Özgür Özel oo ah mudane laga soo doorto gobolka Manisa ayaa ku guuleystay tartanka hogaanka kadib markii uu helay 812 cod wareegii labaad, marka loo eego 536 cod oo uu helay Kılıçdaroğlu. Guushiisana waxay taageerayaal badan oo xisbigana u arkeen bilow cusub iyo fursad dib loogu dhisayo xisbiga mucaaradka kadib sanado badan oo dibdhac doorashooyin ah uu la kulmay. Waxyar kadib shirweynaha, xubno ka tirsan xisbiga ayaa gudbiyay dacwooyin sharci ah oo ku saabsan qaladaad habraaceed iyo sidoo kale cod iibsi intii lagu jiray geedi socodka doorashada. Kiisaskaasi ayaana markii dambe ku fiday 12 qof oo ay ku jiraan duqa Istanbul Ekrem Imamoglu, kaasi oo loo arko inuu kamid yahay musharaxiinta ugu xoogan ee suurtagalka ah inay Erdogan kula tartamaan doorashada madaxtinimada ee 2028-ka. Inkastoo racfaano la gudbiyey, hogaamiyaasha xisbiga CHP waxay isku dayeen inay xoojiyaan booska Ozel iyagoo abaabulay shirar aan caadi ahayn labadii sano ee xigtay. Ozel ayaana dhowr jeer dib loo doortay, taasi oo sii adkeysay awoodiisa gudaha ee xisbiga. Xaaladu si weyn ayay isku bedeshay 21-kii May, markii madax maxkamadda racfaanka Ankara ay laashay natiijooyinka shirweynihii 2023. Maxkamaduna waxay xukuntay in qaladaada ay sameeyeen geedi socodkii doorashada, waxaana xilka ay ka qaaday Özgür Özel oo ah gudoomiyaha xisbiga hadda. Hogaamiyihii hore ee Kamaal Kılıçdaroğlu ayaana loo magacaabay gudoomiye kumeel gaar ah, waxaana loo xilsaaray inuu abaabulo shirweyne cusub oo xisbiga muddo 40 maalmood gudahooda. Go-aankaasi waxa uu carag ka dhexdheliyay xubnaha iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga mucaaradka. Mas-uuliyiinta xisbiga ayaana ku tilmaamay afgembi garsoor oo loogu talagalay inuu ku wiiqo awoodda mucaaradka. Ozel ayaana ballan qaaday inuu go-aankan kula dagaalami doono racfaano sharciya, waxaana uu sheegay inuu maalin iyo habeenba joogi doono xarunta xisbiga ee Ankara. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka qarxay magaalooyin badan oo Turkiga gudihiisa ah, sida magaalada Ankara, Istanbul iyo sidoo kale Izmir. Kumanaan taageerayaasha xisbigan ah ayaana isugu soo baxay banaanka xafiisyada xisbiga, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ka dhan ah dowladda kana cabanaya go-aanka maxkamadda kasoo baxay. Qaar kamid ah dibadbaxayaasha ayaa najxiixayay sawirka hogaamiyihii hore, waxaana ay ku eedeeyeen inuu qiyaamay xisbiga. Isagoo la hadlayay taageerayaasha, Ozel waxa uu ku eedeeyay madaxweyne Erdogan inuu isku dayayo inuu meesha ka saaro tartanka dimuqraadiyadeed ee Turkiga, waxaana uu sheegay in Erdogan uu ka cabsi qabo inuu ku guuldareysto doorashooyinka mustaqbalka ee soo socda, islamarkaana waxa uu doonayaa, ayuu yiri, in mucaaradka uu kala diro musharax ahaan, xisbi ahaan iyo sidoo kale hogaan la-aan iyo rajo la-aan uu ka dhigo. Dhibaatada waxay sidoo kale dhalisay walaac caalami ah. Midowga Yurub ayaa waxay muujiyeen walaac ku saabsan madax banaanida garsoorka, kala duwanaanshiyaha dimuqraadiyadda iyo sidoo kale ku dhaqanka sharciga ee Turkiga, iyadoo hay-adda Human Rights Watch ay cambaareysay waxay ku tilmaamtay tallaabooyin sharci oo aan cadaalad ahayn oo lagu beegsanayo xisbiga CHP si loo wiiqo dimuqraadiyadda. Dhanka kale, dacwadoogayaasha Istanbul ayaa ku dhawaaqay xariga ilaa 13 xubnood oo xisbigan ah, kuwaasi oo lala xiriirinayo baaritaanka shirweynihii 2023. Dadka la xiray waxaa kamid ahaa mas-uuliyiin goboleedyo oo xisbiga ka tirsan iyo sidoo kale.
Ergooyin ugu eedeeyeen inay wax isdabamarin sameeyeen kuna sameeyeen codadka, islamarkaana ay jabiyeen sharciyada xisbiyada siyaasadeed. Inkastoo uu jiro go-aanka maxkamadda, Ozil ayaa waxa uu ku adkaystay inuu weli taageero xoogan uu ku leeyahay gudaha xisbiga, waxaana uu sheegay in 110 kamid ah 138 mudane ee xisbigan ay u codeeyeen inuu sii ahaado hogaamiyaha garabka baarlamanka, taasi oo u saamaxaysa inuu kusii hogaamiyo xisbigan gudaha baarlamanka. Dhankiisa, Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu ugu baaqay xubnaha xisbiga inay ka fogaadaan kala qaybsanaan gudaha, islamarkaana ay ilaaliyaan midnimada xisbiga iyo sidoo kale inta dhibaatadu socoto inay xoojiyaan isku xirnaanta xisbiga. Waxaana khilaafkan uu imaanayaa xilli xisbiga mucaaradka Turkiga uu helay dardar cusub kadib guulo waaweyn oo uu gaaray doorashooyinkii dowladaha hoose. Qaar kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan duqa Istanbul Ekrem Imamoglu ayaana hadda wajahaya cadaadis sharci, taasi oo dhalisay eedeymo sheegaya in dowladda Erdogan ay isku dayeyso inay noqoto mid wiiqda mucaaradka kahor doorashooyinka hore ee suurtagalka ah. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan dabinka Israa'iil ciidankeedu ay ku wajahayaan koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale gaashaankooda ah diyaaradaha Xisbullah la isaga difaaco oo lagu tilmaamay inay yihiin keliya shabaq caaro oo awood aanan haysan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan karo oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu eegno warbixinta ugu dambeysa ee caawa. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada milatariga Israa'iil ay xaalado adag oo aan wanaagsaneyn ku marayaan ama kala kulmayaan howlgallada duulaanka ah ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida istaraatiijiyadda qorshaha amniga ee Israa'iil ay ugu yeertay inay tahay qorshaha aaga difaac lagu hirgelinayo inay noqotay daban ay sameeyeen diyaaradaha FPV-ka loo yaqaano ee Xisbullah. Koonfurta Lubnaan ayaa mar kale waxay isku bedeleysaa meel Israa'iil ay ku dhex hafato, balse markan ma ahan caqabada ama dhibaatada gantaalada Kornet loo yaqaano ee waa diyaaradaha FPV ee fiber optic ku shaqeeya, kuwaasi oo aanay joojin karin nidaamyada dagaalka elektroniga ah ee Israel haysato, taasi oo ku qasabtay ciidamada Israa'iil inay sameeyaan tallaabooyin difaac oo degdeg ah, iyadoo tirada dhaawacyaduna ay kor u dhaafayso ilaa 1000 ruux ama 1000 askari, xitaa iyadoo la sheegayo inay jirto xabad joojin balse u muuqata mid dab kusii dhex jirta, sida ay shaacisay waaxda arrimaha Israa'iil ee telefishinka Almayaadiin. Markii ciidamada Israa'iil ay bilaabeen dagaalkooda ka dhanka ah Lubnaan, ma ahayn oo keliya olole militari oo ka dhan ah kaabayaasha Xisbullah, balse waxay wateen ujeedo istaraatiiji ah oo si cad loo sheegay inay tahay mid dib loogu riixayo oo laysaga fogeynayo khatarta gantaalada liidka taangiyada ee ka imaanaya jiidda xadka iyo sidoo kale deegaanada waqooyiga, islamarkaana dib loogu qaabeynayo waxaa loogu yeeray qorshaha amniga ama aag amni oo meesha ka saaraya bartilmaameedsiga Israa'iil iyo khatarta ka dhalan karta in loo dhawaado Xisbullah. Laakiin xaqiiqooyinka ka jira goobta dagaalka ayaa muujiyay wax ka duwan sidaasi ama wixii istaraatiijiyadda lagu filanayay in lagu hirgeliyo. Ciidankii doonayay inuu ka baxsado dagaalka daalinta ah ayaa dib ugu dhacay isla xaaladaasi, markan isagoo wajahaya diyaaradaha khatarta badan ee FPV-ga loo yaqaano, halkii uu ka wajihi lahaa gantaalada Kornet oo keliya, iyadoo diyaaradahaasina ay noqdeen khatar maalinle ah oo daba socota ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda. Isbedelkan ma aha oo keliya mid xeelad dagaal ah ee waxa uu sidoo kale ku lug leeyahay teknolojiyad iyo dagaal xeelad maskaxeed ku dhisan, maadaama warbaahinta Israa'iil iyo khubaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay qireen in nidaamyada casriga ah ee dagaalka elektroniga ah aysan waxba ka qaban karin diyaaradaha qiimaha jaban ee bartilmaameedka saxda ah beegsanaya, gaar ahaan kuwa ku shaqeeya fiber optic-ga oo aan lagu carqaladeyn karin nidaamka elektroniga ah ee jamming-ka loo yaqaano. Isbedelkan dagaal ayaana si degdeg ah u qeexay khasaarooyinka naf ee sii kordhaya, taasi oo ku qasabtay hay-adda militariga inay si aamusnaan leh u cusbooneysiiso tirooyinkeeda iyadoo aan buunbuunin. Waxaana ciidanka uu sii keediyey isla taariikhda cusbooneysiinta xogta.
Xilli tirada dhaawacyada jiidda waqooyi ay si degdeg ah u kordhayso, laga soo bilaabo 735 ilaa ay gaarto 910, kadibna ay u korortay ilaa 1015 dhaawac ah, kuwaasi oo ay ku jiraan 57 qaba xaaladahooda ay yihiin xaalado halis ah iyo 122 askari oo xaaladahooda ay dhexdhexaad tahay. Waxaana tilmaamo culus lagu sheegayaa inay yihiin kuwan, kuwaasoo muujinaya dhiigbaxa iyo waxyeelada askarta ee sii socota, xitaa iyadoo loogu yeerayo inay jirto xabad joojin, ama sida warbaahinta Israa'iil hadda ay ugu yeerto xabad joojin dab kusii dhex jirta. Khatartani kuma koobna oo keliya tuulooyinka xadka Lubnaan, oo waxay sii qotontaa dhibaatada ciidamada gudaha saldhigyadooda ku yaala dhulka la haysto sida Manera, Margaliot iyo sidoo kale Raas Al Naqoura. Dagaalka daalinta ah ayaa si cad waxa uga muuqday magaalada Deersalyaan, halkaasi oo guutada 12aad ee ciidamada gaarka ah ee guutada Golani ay ku weydey sargaal iyo askari muddo 24 saacadood gudahooda, kadib markii ciidamadu ay saacado ku xayirmeen rasaas hoosteeda sababo la xiriira awoodda joogtada ee Xisbullah ee kormeerka. Askari lagu magacaabo Alexander Golovanov ayaana sidoo kale la dilay kadib markii diyaarad nooca ee duuliyaha lahayn ee khatarta badan ee loo yaqaano FPV ay Xisbullah leedahay ay ku dhufatay saldhig ku yaala deegaanka Manara. Iyadoona la wajahayo xaaladahan cakiran, ciidamada Israa'iil waxay isku arkaan deegaan militari oo adag inay ku sugan yihiin oo si weyn u xusuusinaya dabinkii hore ee Lubnaan, ciidamo inta badan meel ku sugan, joogitaan joogto ah oo jiidaha hore leh, iyo sidoo kale khatar cirka ah oo joogto ah islamarkaana wax ku ool ah. Waxaana kasii khatarsan waa dareenka sii kordhaya ee niyadjabka ah ee ku saabsan maqnaanshaha xalal dhab ah oo loo helo dhibaatadan oo hakad gelin karta howlgalada ciidanka ee koonfurta Lubnaan. Jawaabaha Israa'iil ilaa iyo hadda waxay weli yihiin kuwo degdeg loo sameeyey, sidii loo dejin lahaa ama degdeg loogu xalin lahaa rasaasta qaraxyada ee ka imaaneysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidoo kale rakibida shabaqyo difaac oo lagu daboolayay gaadiidka iyo dhismayaasha, balse midkoodna ma joojin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee sii socda ee ciidanka soo gaaraya. Koonfurta Lubnaanna waxay markale isku rogeysaa mid maskax u baahan, balse ma ahan aag difaac oo amni bixiya. Waa goob dagaal daalin joogto ah lagala kulmayo, taasi oo dib u xusuusinaysa waayo aragnimadii aagga amniga ee hore ee Israa'iil laga saaray, kadibna ay hadda dib ugu noqotay iyadoo adeegsanaysa qalab teknolojiyadeed oo ka jaban kana dhimasho badan sidii hore. Halkaasi ayay ku jirtaa macnaha ugu weyn ee malacawaalka murugada leh, sida hadalka loo dhigay. Sheekadii ay Israa'iil muddo dheer isku dayeysay inay tirtirto tan iyo dagaalkii Binjabiil ee 2006dii ayaa hadda dib usoo noqotay, weliba si dhab ah ayay u muuqataa. Arrintanina waxaa si qaraar u tilmaamay falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Ariel Kahana, isagoo yiri: Xusuusta, xusuusta kii lagu tilmaamay shabaq caaro. Hagaag, iyadoo la adeegsanayo shabaqyo eeg kuwa caarada, ciidamada Israa'iil waxaa yareynayaan khasaaraha ay geystaan diyaaradaha qaraxa ee Xisbullah. Baahida ciidanka ee ah inay isticmaalaan shabaqyo daboolaya dhul u dhigma tobanaan garoomo kubadeed ah iyo sidoo kale codsiyada dheeraadka ah ee boqolaal kun oo mitir oo laba jabaaran si loo ilaaliyo gaadiidkooda ayaa sheekada oo dhan sheegaysa, iyadoona Israel ay isku dayeyso inay dhisto qorshaha amniga adag waxa loogu yeero, balse waxay hadda isku aragtaa inay tolayso shabaqyo caaro oo difaaca ka ah korka askarteeda si ay badbaado uga helaan diyaaradaha halista badan ee adeegsanayaan Xisbullah. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.